Soo dhowaada SSCA soodigii xoroobay, warkan aad raadinaysaa waa maxay? Soo dhowaada, neighbor to neighbor, sharciga deriska ilaali. Soo dhowaada ummadda Salaam Axmed Salabaan, aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed ku reer waqooyiga. Sharciga deriska alla ilaaliyo, sharciga deriska. Derisku xaq buu kugu leeyahay, xaq. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Aan isaga keen daliiliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo o dhan iyo baas ka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan oo aan ku salaamaya salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana saaka wuxuu ku saabsan yahay doorashadii Korandhakle wuu aqbalay siday wararku ay sheegayaan, laakiinse commissionkan uu ooyaya iyo waxaanaynu anagu ka guri mayno, ma aha in la qariyo dee xaqiiqada. Hase yeeshee Korandhakle ama gidaar madaxa la dhaco ama iska daaye, cilladaha uu wadaan idiin sheegaya anigu. Ninkani waxaynu ognahay inuu ummadda dhacay, shakhsiyaad u dhacay, oo uu dhacay dad la garanayo oo aad og tihiin, oo uu dhacay baad og tihiin. Kuwiibuu ka galgalanayaa oo uu doonayaa inaan cidi dabagelin, inaan laga daba iman, Maxamed Xasan Dalbo hadlin, Cilme Cismaan Dacas hadlin, buurtii kala jexnayd laga hadlin, ilmo Goodir hadlin, ummaddii uu baabi'iyey dee hantideeda qaatay. Hase ha ka yaabin weeyaan. Midda kale ee uu sheegayna waxa weeye niman Habara Wala intu soo kaxaysto kuwii dee munaafaqadda kula socday ayaa wuxuu ku leeyahay, bal hadda ilmaada reyaal dhegaysta, Jabuuti baa lacag iga haysatee iiga soo qaada. Ma waxaasaynu inagu yeerayna? Jabuuti ayaa lacag, Jabuuti lacagta iyaa u geeyey? Ma Habara Walba u geysay mise isaga u geeyey intuu Habara Wal ka xaday? Bal waxaa la isugu sheekaynaya. Marka waxaan idin leeyahay, horta tullo wareegaalaysanaya waa taa. Annaguna reer Sheekh Isxaaq sinaan iyo cadaalad baanu rabnaa. Ma aha reer baa reer sabooray, reer baa reer meesha yimi, xaaraan caleyk. Waxaan ku shaqaynayno ama aanu ku shaqayn doonno ma aha, anagu aaladdaa ka degi mayno. Wax inaguna aynu wada leenahay, ummadnina inala leedahay, ama la kaalaya ama waa markaygii anna waa markaagii, dee ilaahayna inaga yeeli maayo, aadmana inaga qori maayo, dowladna ma noqonayno. Ninkani dembi buu ka galay masaakiin. Anigu waxaa dowladda uu qaatay, haddii la cafiyayo iyo haddii la xidhayo iyagay u taalla, laakiinse masaakiintii buurta kale jeexan ka ooyeysay, hooyooyinku baaskoolada halkaa kaga qabanaya cabaaday ee uu xaqooda duhur cad ka dhacayay, wallaahi baanan ka hadhay. Anigu run baan idiin sheegaya, haddii lay soo qaban waayo oo masaakiinta waxoodii la siin waayo, anigu shaqadayda maa halkaasaan u fadhiya kuwan. Ogaada, ogaada, waayo dulmi lagu daray dulmi, loo geeyey dulmi, loo qaybiyey dulmi, lagu qooshay dulmi, dee waa dulmi uun. Dabeete waa rogmad iyo waddadii ha raqlayso. Haddii la doonayo waddadii ha raqlayso in laga baydho, xaqa aan isugu nimaado oo wixii xaq darraa innaguna yaynaan isula iman, bini'aadmigana yaynaan ula tegin. Waxa la waraystay, bal hadday ilmaada reera dhegeysta, Buuni iyabaa doodayay ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, ii sheeg, Batuun, Barkhad Batuun ayaa doodayay. Wuxuu yidhi waxa adiga lagugu siiyey wasiirnimada ama aad xilka ku heshay cayda dadka ayaa Buuni lagu yidhi, adigu timahaad u jeri jirtay buu yidhi hebel. Wuxuu ugu jawaabay, timuhu waa ganacsiye oo adeer anigu muqorofad maan qaadan dee kumaan yeelin yabo maan raadin buu. Labada eray isu miisaamo, inta mitir qaadataan bal sabeere u rog sabeeno. Marka eeg in nin wax kula leh aad kaga rayislaad ahayd iyo gabooyaa tahay iyo caynkan, magaalo kasta reer kasta wuu kaga badan yahay. Markay se Isxaaq ahaan isugu tagaan yay ka badan yihin. Run baan anigu idiin sheegay, ummaddaa xaqoodii ay nagu leedahay in jiwan ay gooyaan loo ogolay, rayiislayaashii laga qaaday. Ilaahayna wayna daawanaya, innaguna dad ku noqon mayno, dowladna ku gaari mayno, innaguna waxba ku noqon mayno, cidna kuma xukumi karo. Taasi waa qodob halkaa ii dhiga. Qodobka labaad wuxuu yahay, Soomaali waynu saynaa.
Soomaali waynu saynoo, siyaasad baynu isku haysanaa oo ra'iisul wasaarena inooma ogola, madaxweyne inooma ogola, wax allaale waxay inoo ogol yihiin ma jiro. Bolitigeeda way ka soo horjeednaa, laakiinse nasabadaadii inaad uga cararto oo taa Amxaar baana ee Soomaali ma yihi, waxaanu yeelayno aqbalayna maaha. Taana ku seexda oo ku soo toosa. Idin baadan lahayn yaa waa yahay, halkaasay wadku ugu soo galay. Marka waxaan idin leeyahay waan idiin sheegayaa, niman yahow, horta waxaa idin haystaa waa waxaa soo midhan. Waxay kalooynu ognahay dad ooyaya soomaydaan arag, hayaay hayaay, waa nala qabsanayaayey, Garxajis baa nagu soo duulayey, waa duulimaadey, waa caynkan. Orgigu baroorta ka weyn, orgigu baroorta ka weyn. Ilay ma ogiye meeshu way dhimatay, ma ogi, ilay ma ogi. Koran dhaqle iyo yuhuud iyo mujrim iyo Cali Hambo iyo waxbaan iska eryanaya. Ilay meeshan beri horaa la qaybsaday oo 33 sannadood yaa dad maalay. Miyaad aragtay nin wasaarad aan ka shaqayn oo saddex wasaaradood mushahar ka qaata? Ninaan ciidanba ahaynoo magaalada nala jooga, hadda ciidanba maaha, magaalada nala jooga, saddex ciidan ayuu qaataa, bilays iyo military. Saadka hooyadii bay ku dhacdaa. Ragna hooyadood gaajaa dishay, iyagana gaajaa dishay. Waxaan laga sannaanayaa ee laga galgalanayaa ee laga barooranayaa. Midda kale, ganacsigii baa dad u xidhan. Inaad xasuusataan iyo kale mooye, iminka daqiiq yar baad qaadaysaa, daqiiq yar yaad qaadaysaa, daqiiq yar ma qaada, doon yar baad daqiiq ku qaaday, waxaas tiri waa bal daqiiqdan soo iibgeeyo caynkan, wallay ka tahay iyo adigaan soo rogin bay bartaa doontu u qaadanaysaa nooligeedii, dad bay u xidhanta. Yaa waayahay, inamadii yaryaraa ee sirdoonka leexsan iyo wixii la odhan jiray waa yaaceen. Qaar Ingiriiskay galeen, wixii dee Ingiriis ka yimi. Qaar waxay u carareen Etoobiya oo ay ka qoodaalinayaan. Qaarba meel bay taagan yihiin. Gudtalo godobta ayaa geliyey. Bal ina Bacaluulow, kii reer Yoonis baan la hadlayaa, Cali Maxamed, ina Bacaluulow, soo eydii iyo skuuratigii ku soo noqon maysid iyo Maraykanka oo ragma joogo. Eydii aad shandadaa urursin jirtay yaa soo ku soo noqon maysid. Ninkii Jaamac Muuse Jaamacna 5 casho ka hor markay doorashadu bilaabantay Addis Ababa soo day, mala Talyaanigu imika maraya. Markaa waxaan idin leeyahay, niman yahow, horta waxa meesha lala barooranayaa waa waxa loo barooranayaana waa wax ummadi leedahay oo ay xaaraan ku cunayeen. Miyaad aragtay? Eeg, waxaan odhanayaa Maxamed aan ku socda aragteen, Maxamed aan la jooga aragteen. Waayo waxay diidayaan waxaan ka hadlaya, waxa la ii eryanayay. War waxaan muxuu noo sheegaya? Wayla baayactameen in lay siiyo qandaraasiyo iyo waxbaan iskala joogjoogo. Waan yaabanaa, war waxaani maxgay ku socdaan? Waxaan lagaa qodaya waa maxay? Ilaa waxaad leedahay aan wax wada yeelano, madana wax la yeelanay. Ilaa waxaan loo socdaaba maahee, niman bay meesha u xidhanta, niman baa albaabadoodii garaacayaan leeyahay, yaa ku jiray yaa. Markaa ilmaadeer hayaa Korandhaqle wuu isdhiibi, laakiinse ma maqashay? Horta ma maqashay qof aan weligaa lala heshiin, isaga oo baryootan halkan ka wada iyo xaggana abaabul ka wada oo uu leeyahay Jabuuti aniga 30 milyan bay iga haysataa, 50 milyan bay iga haysataa, waa in layga soo qaadaa, haddii kale anigu waxaan doole ciidamo ilaaliya waa in lay siiyaa, waa inaan beertii Cismaan Dacas laga dabayman. Hadda meesha waa agoontii habara walo wada hor humushinaysa ninkii dee saas soo jeediyey Garxajisow, maxaynu yeellaa?
Wallaahi haddii Garxajis kaa yeelay iyo bilaahi iyo tallaahi annagaan kaa yeelay. Ina Cumar Geelle iyo isaguna waa u siman yihiin lacagtan. Hadduu ina Cumar Geelle cuno, nin Soomaaliya wey, isba tuug buu ahaa, uu ka qaaday oo uu ku qarsanayay meesha. Bal waxaa noola imanaysaa eeg. Ha isugu tegin Ciroy ninkaa Jabuuti. Haddii uu ummaddaas siinayo isagay u taallaa, oo uu inta Ciise unaya minus Ciise minus Samaroon, Samaroonna waa dhashay two times intii kale wata halkaa. Laakiinse waxaanu yeelayno oo aqbalayno maaha. Haddii laga daayo, waayo kana intuu intii oo kale sameeyo ayaa la oranaya Ciro iyo hebellaha la cafiyo. Haye, marmakaama kud baanu ka guurraa misaanu qansha u guurraa? May, Korandhaqle waa maxkamad wey. Korandhaqle waa maxkamad weeyaan, ogaada. War ma ummaddii buurta kala jeexan ka ooyeysay uu rasaasta la dhacay, cagafyada geliyey, ee uu darayska u gashaday iyo kuwii uu geela ku haystay dhulkiisa Maxamed Xasan Dalab ee dumarka uur kale iyo kuwa umulaha u garaacayay ayaan idnaanaa wadacad ka baxa. Idinka idin taallaa nimayow, idinka ayaa wallahi idin taallaa. Ya marka maxaad ku hadlaysaa Maxamed Kaahinow? Idin baadan lahayn. Eg anigu nacnac iyo waan dhameeyey hadalkaa, soo ma ogid? Soo ma ogid? Ordoo TikToka lagu xanuunsanaya, meesha xanuunka la qabta. Anigu ma yihi psychology kii maskaxda daweyn jiray. Waa yahay. Marka waxaan leeyahay Korandhaqle iyo dilkiis waa maxkamada wey. Anigu run baa idiin sheegay, ama la ororda ama la orda isaga iyo inamadiisa yarba maxkamadda lasoo taagay. Dadkan ay dhaawaca u geysteen ee inamadiisa ay raafduubeen ee ay garaaceen ee gawaadhida ku riteen ee ay biyogeliyeen, sidee loo gelaya? Ma waxay dhahdaa halkaa ka baxa? Ya makhdarlaangadan daaya hablaha isagoo kornayla hirdinta iyo jilibka la dhacayay. Idinka idin taalla, aniga ima taallo. Laydhman dhiginna waxaa naloo dhiga sida wax laysaga celiyo, sida wax laysaga celiyo aniga lay baray, sida aan bini'aadmiga loogu gartaroona waa lay baray, sidaan torotori khalada loo gelinna waa lay baray, torotorogeygana sida loo difaacsado waa lay baray. Laakiinse anigu layma dhigin dembiile waddada ku sii daa. Waa in kurka laga bireeyaa weeye. Waayahay, marka waxaan idin leeyahay.